Maxaa ka raacay weerarkii dhicisoobay ee Khawaarijtu ku qaaday magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud? Horjoogihii argagixisada u qaabilsanaa dhanka miinooyinka oo lagu dilay howlgal ka dhacay inta u dhexeysa Shalambood iyo Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan haddii Alla wadala ka raali noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayna inaad subscribe saarta YouTube-keena, si taa lamidana Facebook page-keenana follow dhaadid, like saar muuqaalka oo la wadaaga asxaabtaada. Mahadsanida. Aynu ku bilownay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa ka hortegay islamarkaana fashiliyey weerar saddex jiha ahaa oo khawaarijtu ay kusoo qaaday magaalada Masagawaay ee bariga gobolka Galgaduud. Xogta weerarka oo ay heleen macawisleyda deegaanka ayaa suurtageliyey in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo kuwa deegaankuba iskaashaday ay qidad dagaal uga hortageen weerarkii khawaarijtu kusoo qaaday Masagaway, iyadoo markii hore ciidamada iyo macawisleyduba ay maatada ka saareen magaalada islamarkaana qorshaha ay kusoo dhaceen. Xogta weerarka oo ay heleen macawisleyda deegaanka ayaa suurtageliyey in ciidamada xoogga iyo kuwa deegaankuba oo iskaashaday ay qidad dagaal uga hortageen weerarkii khawaarijtu kusoo qaaday magaalada Masagaway. Ciidamada iyo kuwa macawisleyda ay ku guuleystay in maatada laga saaro magaalada, waxaana taasi ay keentay in argagixisada Al-Shabaab ay kusoo dhacaan qorshihii ciidanku dejiyey ee lagu jebiyey maleeshiyaadka halkaasi weerar kusoo qaaday. Geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa maleeshiyaadkii lasoo qalday ku ceersaday dhulka hawdka ah ee dhinaca deegaanka Dhabaqleh kadib markii khawaarijtu lagu jebiyey weerarkii dhicisoobay ay kusoo qaadeen magaalada Masagaway. Sababta ka dambeysay guusha ciidamada iyo geesiyaasha deegaanka ay kasoo hoyeen weerarkii Saaka ayaa ahayd markii dhagarqabayaasha lagu mashquuliyey difaaca raacii hore ee ka hortegay duulaanka ay soo qaadeen, iyadoo xabaddu in xoogaa markii ay socotana dhanka kale looga yimid khawaarijta halkaasi oo lagu jebiyey. Ciidamada ayaa ku guuleystay in gebi ahaanba ay fashiliyaan weerarkii saddexda jah lagaga soo qaaday magaalada Masagaway, halkaasna lagu jebiyey khawaarijtii isku dayday inay halkaasi soo weerarto. Si taa lamid ah, ciidamada gurmud ah ayaa sidoo kale soo gaaray magaalada, kuwaasi oo dhankooda ka qayb qaatay fashilinta dhagaraha ay maleegayeen khawaarijta. Haatan magaalada iyo deegaanada ku xeeran waxaa ku sugan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya geesiyaasha difaaca shacabka, kuwaasi oo howlgal amni xaqiijina ka wada goobihii ay duulaanka ka soo qaadeen khawaarijta. Ciidamada ayaa ku raajooga firxadka khawaarijta ee weerarka soo qaaday, maadaama lagu jebiyey damacoodu ahaa inay dhibaateeyaan shacabka magaalada Masagaway ku dhaqan. Sidaan oo kale ayay ahayd markii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo kaashanaya kuwa deegaanka ay hor u fashiliyeen dhagaro kuwan la mid ah oo ay maleegayeen khawaarijta. Dhanka kale, ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan inta u dhexeysa magaalooyinka Shalambood iyo Marka, waxa ay ku dileen horjoogihii khawaarijta u qaabilsanaa dhanka miinooyinka, kaasi oo dhibaatooyin kala duwan u geystay shacabka Soomaaliyeed ee waddadaasi ku safarta, halkaasi oo dhowr jeer hore uu geliyey miinooyin la kacday gawaari dad shacab ay wateen. Intii uu socday howlgalka qorsheysan oo ay fuliyeen ciidanka nabad sugidda ee magaalada Marka ayaa sidoo kale waxay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan maleeshiyaad la socday horjoogaha ay ciidamadu khaarijiyeen. Taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Maxamed Sheekh Xasan, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in howlgalkaasi uu ahaa mid qorsheysan.
Howlgalka maanta wuxuu ka dhacay meesha la yidhaahdo Shalambood iyo Ceel Jaale meel u dhexeyso oo Xalim Cashriya la yidhaahdo, bacaadaheedu kor dhanka Ceel Cadow xaggiisa. Xalim ay habeen hore ay waddada waxay geliyeen miino. Marka annaga waxaan samaynaa ka hortag. Waa mar walba hawshan iska badan tahay. Mar waxaan la kulannaa miino magaalada loo soo wadan qabanaa, mar duurkaas iyo meelahaasaan aadnaa. Marka waxaan xog ku helnay in habeenkii labaad meeshaan miin la geliyay. Waa annagana habeenkaas waqti danbaan tagnay, shala maalin waa jirnay. Waxaa dhacday niman miinistayaal ah oo amiirkooda la socdo iyo nimanka injineerka oo miinada wato iyo nin askari oo jabad meel ku jireen. Waxay soo direen, annagoona waa meelaan ku jirnaa, ma iska war hayno, laakiin ikaan gaadayni ninkii askariga ayoo jabad ayaa la soo diray si raashin isagoo soo qaada lix mooro. Ninkii jidka lagu qabtay, waxaa la yidhi ma intee u socotaa? Waa waxba se inkari. Markaasuu dhaha annaga miinaa meeshaan nagu jirto, saasaa jirta. Ninkii yaa la soo raacay, nimankii yaa loo tegey meeshay joogeen. Markii arkayeenba waxay bilaabeen horta bambooyin. Bambooyinku aragtana umaleynaa sawirkooda. Bambooyin badan ay soo gemeen, mid tanaa ka mid ah, tan hadda maqarxa mal ridan. Bambooyin badan ay soo gemeen, qarxday. Yarka haddana la socdo jabhadda ka mid ah ii kaa dhaawacay, laba meel ka dhaawacaya, bamkaa dhaawacay. Markaas kadib waa xabad meesha ka dhacday, ninkii amiirkaa meesha ku dhintay, midkii oo maxaa la ii sheeg wati maxaa la ii sheeg injineerka ahna Waa fakaday ninkaana jabhadda ahna nololaan ku qabanay. Waa eridaas Xaliim Cashari, Ceel Jaal iyo Shalambood u dhexeysa. Sayid ha meeqa baawur, meeqa gaari caasa oo suuq socdaana meesha ku qarxeen oo dad ku dhamaaday. 20 qofood qof kama soo naqanin, 10 qofood qof kama soo naqanin. Mootooyina ku qarxo, caasooyina ku qarxiyaan. Marka badanaa hadda meesha waa lagu adkaaday, meel kale dhigi jireen. Hadda waa caga wareejin hadday keeneen haddana.
Waa taa daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan mid kale mida kulmeen, waxaan dhammaanteeda kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.